Bismillahi raxmaani raxiim. Asxaabta halkan aan ku wada saaxiibnay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka aad joogtiin. Waqtiina idin wacnaada, maalin wanaagsan, tuur wanaagsan, habeen wanaagsan, xil walba ay kuu tahay. Ilaan maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video cusub oo ku saabsan Queen Xafsa iyo Cadnaan Model, waxa ka dhexeeya xiriirka dhabta ah.
Okay, maxaa? Hey, let's go.
Guriga aadana soo macadnaan.
Maya, gaadhisitaa marayna, kadib meesha kale noo dhimana marayna. Kadib xaafadda.
Balse waxaan kaa codsanaa inta video aan bilaabin inaad channelka Beenbuto Channel aad subscribe noo saartid, hataa ku cusub tahay, gambaleelka aad furtid, si video walba aan dhigno oo kusoo gaaro. Wixii ra'yigaaga in xag commentiga nala wadaag. Please ha ka tagin video adigoo like aadan saarin, ilaa like wax badan ayuu video ka bedelaa. Okay.
Waa saaxiibta nolosha, waa saaxiib ani aad dadka igu dhow, waa saaxiibka keliya maanta aan isdhihi karo xanuunadaad ay dareemi kartaa, meelo badan ay bogsiin kartaa. Xafso laguma soo
Walaashay kuwii Xabsaa shushuxda niiga dhexeyso oo beryahan social media la wado.
Cadnaan Model iyo Queen Xafsa maxaa ka dhexeeya maanta? Macnaha baraha bulshada in badan Cadnaan Model xitaa waa la wareystay xilli Adna Channel ay ku casuumeen barnaamijkooda, wax badan laga weydiiyey oo ay ku saabsaneed micnaha arrimahan. Gabar kaleeta oo laa Xayaad Kaajal xitaa way wareysatay oo ku saabsan barnaamijkan oo asiga Queen Xafsa wixii ka dhexeeya. Almuhiim, asiga wuu ka hadlay, asiga Queen Xafsa waxay ka hadashay. Queen Xafsa ayadana way soo hadashay, wayna ka jawaabtay waxyaabo qaar micnaha oo private ah isdiidayaa jiro, sida micnaha ma kordhici karno, laakiin waa daawanina, labadaba waa isku keenina insha Allah. Horta awal waxaan ka bilaabaynaa micnaha Cadnaan Model oo wareysanayaan Adna Channel, Adna Saxaaf. Micnaha su-aasha ugu horeysa oo Cadnaan la weydiiyey waxay ahayd sida tan.
Laga soo tago, hooyo iyo walaal, yaa kuu kariyey cuntadii abid ugu macaanka badneed?
Wallaahi cuntada aadka ugu macaan badneed waxaa ii karisay, intaan ka salaamayo, aniga aan u baxsaday magac ahaan saaxiibta nolosha, aad u taqaanaad gabar Soomaalida youtuberada ee lagu magacaabo Queen Xafsa. Inaba caadi ma ahayn. I never forget English aan ku hadlay, inaan English ku hadlan ayadaa iga keentay. Intaana ka salaamaya, cunto inaa caadi ahayn ayadaa ii karisay, aan xasuusan doono weliga inta nolosheeda ka dhiman.
Wallaahi bilaahi tallahi waa nila qabahaa. Wallahi jeebkaa waay wata.
Okay, marka Cadnaan sidaas ayuu ugu jawaabay su-aasha ugu horeysa la weydiiyey waa sidaas. Waxaa la qofka ugu horeeyay guri macaan oo ku karayaa waa inkastoo Cadnaan Model oo hore usoo guursaday oo xaas hore u lahay. Okay, marka wuxuu dhahay micnaha waxaa qofka ugu horeeyay oo raashin macaan oo ii kariyay waxay ahayd oo dhahay Queen Xafsa ahayd oo dhahay. Okay, Cadnaan Model hadalkiis waa sidaas. Okay, Queen Xafsa eedana iyadoo micnaha arrintaas ma ogolaatay mise way ka diiday? Maxayna ugu jawaabtay Queen Xafsa? Laazim eedan way soo hadashay, waxayna dhahday eedan Queen Xafsa iyadoo hadlayso.
Okay, wuxuu dhahay cuntada ugu horreysay, cuntada ugu macaaneed waxaa ii kari saaxiibta nolosha. Okay, come on guys, ani gurigayga cunto ku karsada, cunto la-aan miihi. Cuni gurigayga cuntada ku karsada u imaado u cuno qofka is not big deal. Qof kastaa cuntada gurigayga ka cuno, qof kasta naagtayda shaqaalada cunto cunto, naagta shaqaalada guriga joogto cuntadan kariya way cuntaa. So marka guys, hadduu dhahe cuntada ugu macaaneed Xafsaa karis, waa la kala cunto macaan yahay. It doesn't mean maxaa la lahaa cuntadaana soo qaadane kanaa ka dhexeeyo, aada u qaldantihiin.
Nin waxaa sahleeni wallahi ma halaawo.
Marka Queen Xafsa hadalkeeda waa sidaas, waxay dhahday qof walba hunguri macaan wuu cunaa, xitaa shaqaaleyga raashin macaan aan karin mise aan karinin xitaa waa cunaa ayay dhahday. Queen Xafsa hadalkeeda idan waa sidaas. Okay, su-aasha kale weydiiyay Cadnaan Model waxay ahayd micnaha asigoo oo hore usoo guurso xaas, asigoo hore ulaa, asigoo og ya maadaama oo xaaskii raashinkii oo korays oo maanta oo ka dalbiday qoftaan oo dhahay saaxiibadeed waa saaxiibada nolosha waa, asigoo dhahay oo ka doorbiday xaaskii hore. Su-aashaas oo la weydiiyey Saxaaf oo weydiiyey, muxuu ugu jawaabay? Waa kana.
Ay horay u karisay caruurtaada hooyadood, ma waxaad leedahay kan Xafsa ay karisaa macaan?
Wallaahi ma dhihi kari. Runta markaan ka hadlo, way ii kala yihiin. Qof markaad xiriir la leedahay iyo qof markaad yacni oridaada tahay ama qof markay saaxiibtaada ay tahay way kala duwan tahay. Marnaba ma iloobi kara Xafsa cuntada karisay.
Geelka shambas abi geelka, geelka xanjas cuni geelka, geelka saanaas rawaa geelka.
Ruma kaa tahaye.
Okay, marka saa ujeedin wuxuu dhahay Adnaan micnaa qof ah oori Noqotay micnaha qof oori waxaa la qof aa guursato iyo qof aa saaxiiba aad tihiin, nolosha saaxiib aa ku tihiin, isku mid ma ahan ayuu dhahay. Okay, marka haddaan idinka dabgeeyo saaxiibka nolosha, saaxiibka nolosha micnaheed waxaa la qof noloshaada ku jiro oo saaxiib la aad tihiin aadan qabin ayaa la saaxiibka nolosha. Oorin haddaa maqashid, waxaa la qof adiga ku dhaxdo oo meherkaaga haysto amba qof adiga guursato ayaa oorin lahaa. Okay, iyadoo saas ay jirto, Cadnaan wuxuu dhahay Queen Xafsa waa saaxiibka nolosha uu dhahay, saaxiib caadi. Micnaha wuxuu dhahay nolosha ayay saaxiib iil tahay, dhib iyo dheef ila qaybsataa, wayna ii dhowdahay, balse laakiin laysma qabo. Okay, midda kale xigto, Cadnaan Model waxaa la weydiiyey micnaha saaxiibka nolosha micnaheeda maxay tahay, micnaha muxuu ula jeedaa asii Xabso maxariir baa ka dhexeeya mise saaxiibo keliyii ay yihiin? Saxaaf asigoo weydiinaya waa kana.
Saaxiibka nolosha ma waxaan u fasirtaa qof si caadiya saaxiibaha u tihiin oo nolosha kaa caawiso, kula sheekaysato, kula faraxdo, mise dhanka jacaylka ayaan u fasirtaa?
Walaahi labada dhinac baa u fitirin kartaa. Ada kalhoonaha ma daawan miya? Jaceylka lagu sheegaa saaxiibtinimadu ka bilowdaa, jaceylka lagu sheegaa saaxiibtinimadu ka bilowdaa, kadibna wuu isbedelaa.
Xariifo waa iqabatay, xalaal caleeg baasha ha ahaato, waa jaliilo waa igu soo dega ah.
Marka sidaan ayuu ugu jawaabay hadalkii. Marka okay, hadalka markuu saas ugu jawaabay, laazim Queen Xabsa ayadan way soo hadlaysaa, way soo hadashay. Maxay dhahday ayadan? Waa tanaa jawaabtii oo ninkan ka bixiyay, ayadan jawaabta kale ay ka bixisay.
Okay, jacaylka laguu sheega hadduu saaxiibtinimada ka bilowdo, aniga saaxiibtinimadan caadi waaye. Waxaa naga dhexeysa wiilkan adin kala hadlo, saaxiib caadi aa naga dhexeeyo, nothing else. Tan labaad, aniga qofka aa jecla ama qofka kale ha ka sugan in anin naftirkeyga ku keeno YouTube, never. TikTok aa isla wareegno ama YouTube aa wareegno, WhatsApp, laakiin YouTube nolosheeda maya. Ninka aa jecla YouTube mala imaanayo, dambi miya? Ninkaa ku aragta YouTube-ka ani ninkeyga maahan, so please respect. Anigana qof aa jeceylkiisa ah malahan, wiilkan saaxiibtinimo caadi aa naga dhexeyso. So please isku day inaad su-aasha fahanto, because aniga waa arkay qof kasta YouTube-ka views raadis le waay. Arrintii kulula lasoo fadhiisana, qof wax laga weydiisana, qofkii jilcana la fiirina, waa lala fadhiisana, su-aala la weydiina. So please isku day inaa, maxaa la lahaa, wax labada dhinacba kuubsato, because that is best for you and best for us. Please isku day inaa fahanto.
Nin waxaa sahleeni wallahi ma halaawo mar. Maasha Allah.
Queen Xabsa jawaabteeda eedana waa tahay. Marka sidaas ayay u hadashay. Okay, marka mid su-aasha isweydiinta mudan ee waxay tahay, micnaha Queen Xabsa iyo micnaha Cadnaan Model maxaa ka dhexeeya? Video kale waan idin hayaa adig Cadnaan Model bawirkiisa asigoo ku wado oo dalxiis uu wado, xitaa wareeg uu wado Queen Xabsa. Adiga videogan hadda idin tusiro wuxuu ahaa adiga muddo 5 bilood camal ayaa kasoo wareegtay. Ilaa runta fiican, runtaan Rabbiga kuu jecel. Waa kana videogaas xoogaa yar ayaan kasoo qaatay, waa kana aa idin ila wadaago.
Cadnaan aawe?
Okay, maxaa? Hey, let's go.
Guriga aadana soo Cadnaan.
Maya, gaadhi sidaa marayna, kadib meesha kale noo dhimana marayna, kadib xaafadda aadayna.
Naga badan. Waa isla socon doonaa.
Waxay u socdeen damaashaad amba wareeg, macnaha Islii meesha ayaga ay sheegayaan inay kusoo wareegaan. Okay, marka su-aasha kale ahayd oo macnaha gabadhii kaleete Xayaat Kaajal eeda Cadnaan ay wareysanaysay, asiga iyo macnaha waxay ka dhexeeya Queen Xabsa, ilan waa arrin lagu wareeray in badan oo yarsan cadeysnayn in mar walba shay walba la cadeey, daa laga qaadin, waa waxa anaga aan rabno. Okay, eedan way wareysatay, way weydiisay, asigan waxay ugu jawaabay sida tan.
Adigii waxaan ku weydiinayaa, walaashay Queen Xafsa, shushuxda niiga dhexeyso oo beryahan social media la wado inaa naga jaahil bixisid.
Run ahaantii Xayaaday, Soomaalida inta og tahay laba qof oo walaale ah maanta haddii oo yani ama wax walba isla duubayaan ama horta actually horta labadeena waxaan nahay laba qof oo youtuber ah, baraha bulshadana ee dadka aada isku yani wada garanayaan. Haddii laba qof oo youtuber markay isku yimaadaan, waxaa ka dhex mari karto shaqo aada u wanaagsan, yani ha noqoto dhan walba oo social media ah. Maanta adiga youtuber aad tahay, haddii laba maalin aad yani saan ama waxaad ii jishid, waxaa laleeyahay Xayaat iyo Cadnaan way isku haystaan. Xafsana sidoo kale dadka yani waxay iska dhaadhicinaan waa sidaas oo kale. Xafso waa yani saaxiibta nolosha, waa walaashii aan adduunka ku jeclahay, waa qof qalbi aada u wanaagsan, yani marnabo yani dad walba waxay rabaan ha sheegaan, waxaan nahay laba qof aan kala go'i karin haddii wax walba la sheega hataa. Saaxiib, intaa kaa salaamaya, noolo intay nolol jirtaan.
Rabbi, wallahi jeebkaa waay wata.
Marka wuxuu kusoo gogoy videogii hore si ay u hadlaan Adnaan, videogan si ay u hadlooyaan. Marka Adnaan wuxuu dhahay Queen Xabsa waa qof walaasheed camal. Maantan Soomaali qof haddii wax isku duwaysa isku dhow yihiin, si walba ay u fahmaan, si walba ay u qaadanaa ayuu dhahay.
Ilaa videogan hore wuxuu dhahay nolosha ayay saaxiib ila tahay, waa saaxiibkii qaaliga ah, waa waxyaabo badan xitaa micnaha marka qaar xitaa noloshooda waxa ay tahay xitaa jeceyl xitaa u qaada xitaa haddaa rabtid uu dhahay, ma fahantay? Marka isagoo saas oo dhahay hadda almuhiim waxay dhan wuu inkiray, balse waa fahmi waa waxa ay ka wadaan ummadan. Queen Xafsan ay way diiday barnaamij walba, shay walba oo ayadii Cadnaan Model ku saabsan in laga hadlo. Marka asxaabe, dadkan warkooda waxa lamid yahay waraa anaga aan ku wareerin, balse xaqiiqda ayadaa soo bixi doonto. Labadan wixii ka dhexeeya ma xaqiiq baa, ma dhab baa, malis inkirsan yahay, ma anagaa noolwaad, anaga maa noolwaal, mise xiriir ayaa ka dhexeeya? Almuhiim wixii la qarqariya horta way soo baxaan insha Allah. Video xiga ayaanu balan, wixii soo baxan waa arki doonaa. Ee waxaan u fadhina waxay tahay wixii soo kordho insha Allah. Sarag dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.